Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada aad idiin hayno waxaa ka mid ah:
Waa aragtaan, been baa dhow laidin sheegayaa. Doorasho booba iyo Laascaanood oo dhulka la dhigo oo hagardaama lagu sameeyo, dadku aqbali maayaan.
Dadka shacabka magaaladooda ama hubkooda way la soo baxeen. Maanta diyaar waxay u yihiin inay dhulkooda u dhintaan. War diyaar ma u tihiin?
Dagaal culus oo mar kale lagu qaaday ciidamada Somaliland ee ku sugan Laascaanood. Muuse Biixi oo ciidamo horle u diray gobolka Sool. Shacabka careysan ee reer Laascaanood oo dhagax ku dilay mid ka mid ah askarta Somaliland. Iyo wararkii ugu dambeeyay ee Laascaanood ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dagaal culus ayaa mar kale laga cabsi qabaa in uu ka qarxo Laascaanood, xilli ciidanka Somaliland maanta mar kale weerar ay ku qaadeen dadka mudaharaadaya ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan inuu jiro khasaare xoogan oo soo gaaray dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland, kadib markii dibadbaxayaasha ay weerar ku qaadeen xarun fariisin u ahayd ciidanka Muuse Biixi ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaal ayaana ka dhex qarxay ciidamada iyo shacabka, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Iska horimaadyo hubeysan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo xoogaga jabhadda SSC ayaa mar kale ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xoogaga SSC ayaa sida la sheegayo qoryaha ee garabka laga rido ku weeraray saldhigyo ay ciidamada Somaliland ku leeyihiin Laascaanood ee gobolka Sool. Goobjoogayaal ku sugan Laascaanood ayaa xaqiijiyay in ay iska horimaad culus oo magaaladaasi ku dhex maray Somaliland iyo SSC, kuwaas oo ay isaga caabinayaan xasuuqa beesha reer Sheekh Isxaaq ee gobolkaasi Sool. Labada dhinac ayaa saacado ku dagaalamayay xaafadda dhinaca koonfureed ee Laascaanood, sida ay xogaha sheegayaan. Weli ma cadda khasaaraha ka dhashay iska horimaadkii ee ka dhacay magaalada Laascaanood, waana markii labaad oo la weeraray ciidamada Somaliland ee ku sugan Laascaanood oo laga dilay tiro askar ah, kuwo kan laga dhaawacay. Waxaana hadda ay u muuqataa in magaalada Laascaanood ay gashay jawi kale oo la xiriira in dadka markan qoryaha ay qaateen inay si weyn isku difaacayaan. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa hadda cakiran, waxaana warar kala duwan oo soo baxay ay tilmaamayaan in ciidamada iyo dadka deegaanka ay suuragal tahay in ay iska caabinayaan xasuuqa Somaliland uga imaanaya ee dadkooda lagu leynayo. Laascaanood mar kale waxay gashay xaalad khatar ah oo la xiriirta in ay dadka deegaanka markan dhagxaanta dhigeen oo ay isku difaacayaan qoriga caaradiisa, maadaama iyagu aan waxba loo reeban oo ay suuragal tahay in xasuuqa haddii uu sii socdo la tirtiro gebi ahaantoodba. Tani oo ku muujinaysa in Laascaanood mar kale ay gashay xaalad hubanti la'aan siyaasadeed ah iyo in aysan suuragal ahayn in gobolkaas Muuse Biixi waxa uu doonayo uu ka hirgalo, sida xogta la helayo iyo wararka aan helayn intaba ay muujinayaan. Weli waxaa sii soconaya dibadbaxyadii iyo mudaharaadka reer Laascaanood ay uga soo horjeedaan maamulka Somaliland iyo ciidamadooda kaga sugan gobolka Sool, waxaana maalinkii 11aad galay banaanbaxa. Tani oo mar kale xaaladdu sii muujinaysa. Muuse Biixi ayaa dhankiisa ciidamo horle u diray gobolka Sool, sida shalay hadalkiisa uu ku caddeeyeyba oo uu sheegay marka hore nabadda ay xaqiijinayaan. Tani oo ka dhigan in Muuse Biixi uu doonayo in marka hore awood ciidan gobolkaas uu kula wareego, kadibna waxa uu doono uu ka sameysto. Xogo dadka deegaanka aan ka helna ayaa inoo sheegay in saacadihii ugu dambeeyay Laascaanood ay soo caga dhigteen boqolaal ciidamada booliiska iyo militariga Somaliland ka tirsan, kuwaas oo mar kale doonaya inay si laba jibaaraan xasuuqa iyo gumaadka shacabka ku hayaan maamulka Hargeysa. Ciidamadan ayaa la sheegay inay wateen gawaarida gaashaaman iyo kuwa dagaalka. Tani oo ku muujinaysa in gobolkaas xal u helistiisa ay tahay oo keliya in Muuse Biixi awood ciidan iyo dagaal uu ka dhex rido, halka dadka deegaanka ay dalbanayaan in ciidanka Somaliland gebi ahaan ay isaga baxaan gobolkaasi. Laba kala baride kala warla ayaa hore loo yiri. Dadka deegaanku waxay rabaan in Muuse Biixi gobolka uu isaga baxo, halka Muuse isaga uu rabo in gobolka uu sii joogo, welina waxa uu sii laba jibaaraya awoodiisa iyo sii joogitaankiisa magaalada Laascaanood. Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan hadla ayaa tilmaamay in wax ka socda Laascaanood ay abaabulayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland, isagoo sheegay in Somaliland ay ku filan tahay xal u helista xiisada Laascaanood, balse waxa uu dalbaday in la joojiyo gacmaha iyo faragelinada kale ee lagu hayo gobolkaasi. Muuse Biixi oo ay dhinac taagnaayeen Saleebaan Gaal oo golaha guurtida hogaamiyey iyo mas'uuliyiin kale oo reer Laascaanood ah Ayaa tilmaamay in marka nabadda ay sugaan ay bilaabi doonaan xalinta shaqaaqooyinkii ka dhacay magaaladaasi. Tani oo ku muujinaysa in maamulka Muuse Biixi ay ka go'an tahay in awood ciidan gobolkaasi kusii haysto, halka dadka deegaankana ay diidan yihiin in awood ciidan mar kale ay ku dul joogaan maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo. Mar kale xaaladdu waa ay sii kululaanaysaa, waxayna u muuqataa inaysan suuragal ahayn in Laascaanood ay nabad hesho, iyadoo Muuse Biixina uu hadda u muuqday inuu qaatay go'aan uu ku caburinayo dadka Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhanka Puntland mowqifkeeda weli ma cadda oo dhanka Tukaraq ay awal ka wadaan, iyadoo Siciidina mar uu amrayo ciidanka in gudaha ay galaan, marna uu amrayo in dib ay usoo baxaan. Xaaladda mar kale way adkaanaysaa. Laascaanood waxay gashay jawi u muuqda deganaanshihiisa inuu cago ku taagnayn, oo dadka deegaanku weli ay ishor fadhiyaan iyagii ciidanka. Tani oo mar kale muujinaysa in xaaladdu ay sii cakiran tahay. Haddaba maxay sal ku haysaa arrinta Laascaanood? Maxay tahayse rabitaanka dadka deegaanka ee ku aadan xaaladda gobolkaasi? Laascaanood waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida ee ay ka dhacaan dilalka ugu badan ee qorsheysan. Haddii aan waqtiga dib u celinno, 1969kii waxaa lagu dilay magaaladan madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Balse laga soo bilaabo 2010kii waxaa soo xoogeysanayay dilalka shakhsiyaad degan magaalada oo ay geysanayaan dabley aan heybtooda la garan. Sanadkan oo keliya lix qof oo ah dad si weyn looga garanayo magaalada ayaa la qariijiyey. Qofkii ugu dambeeyay ee la dilo ayaa ahaa Cabdifataax Xadraawi, kaasoo ahaa nin dhalinyaro ah oo haldoor ahaa, sidoo kalena siyaasi ahaa. Dilkiisa ayaa kiciyey dareenka shacabka magaalada Laascaanood, kaasoo horseeday dibadbaxyo si nabad ah ku bilowday, balse markii dambe isu bedelay kuwo dhimasho sababa kadib markii isku dhac uu ka dhex maray ama uu ka dhex dhashay booliiska militariga Somaliland iyo sidoo kale dadka dibadbax dhigaya reer Laascaanood. Ilaa iyo hadda inta la shaaciyay dibadbaxayaashaas waxaa ku dhintay ku dhawaad 30 qofood, halka tirintaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa la arkayay ciidanka Muuse Biixi oo si toos ah oo bareera u tooganaya shacabka mudaharaadaya ee kasoo horjeeda cunaqabataynta iyo xasuuqa Somaliland ee ku wado dad ku dhaqan magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa la sameeyey magaaladaasna hadda ka bilowday maamul gaar ah oo dadka deegaanka ay sameyseen, iyadoo waxgaradka gobolka ay iclaamiyeen maamul si kumeel gaar u shaqeyn doona ilaa inta Somaliland gobolkaas laga jarayo ama ay ka go'ayaan. Waxay haddaba muuqataa in xaaladda Laascaanood ay sii kululaanayso, iyadoo dadka deegaankana ay maanta dhagax ku dileen askari Somaliland ah oo la sheegay in uu xabado ku ridayay dad mudaharaadaya. Boqolaal shacab careysan ayaana ku xoomay askariga qorigana ka qaatay, halkaasna meydkiisa dhigay, sida xogta la helaya ay muujinayso. Wararkii ugu dambeeyay Laascaanoodna waxa ay sheegayaan in dadka deegaanka markan hubkooda ay qaateen ayna halkaas ka aasaasatay jamhad la yidhaahdo SSC oo u taagan Sool, Sanaag iyo Cayn in Somaliland ay ka jarto. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Sool. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.